Waxaa baaqday kulan la filayay in maanta magaalada Ankara ee dalka Turkiga uu uga furmo wafuud kala matalaysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo sanadkii u dambeeyey ay ka dhexaysay xiisad culus oo ka dhalatay heshiis beenaadkii Muuse Biixi uu la galay Itoobiya, kaasoo la sheegay in qeyb ka mid a badda Soomaaliya lagu siinayo dowladda aan badda lahayn ee Itoobiya. Kulankan oo ahaa kii saddexaad garwadeenna ay ka ahayd dowladda Turkiga ayaa fashilmay, ilaa iyo haddana lama shaacin sababta keentay fashilka kulankan oo loo madlanaa inuu furmo 17-ka bisha Sebtembar oo maantadan ku beegan. Dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya midkoodna weli kama hadlin fashilka iyo dib u dhaca ku yimid kulankan oo la filayay in magaalada Ankara ay ku yeeshaan wafuudda labada dowladood ee horey labada kulan ugu yeeshay magaaladaasi. Dowladda Turkiga oo saaxiib dhow la ah wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa tiro dhowr jeer ah isku dayday inay dhexdhexaadiso labada wadan oo sanadkii ugu dambeeyey ay ka dhexaysay cadowtooyo xooggan oo ka dhalatay heshiiskii Abiy Axmed uu la galay Muuse Biixi. Turkiga oo u kala dabqaadayay labada wadan islamarkaana horey laba kulan isugu keenay ayaa iclaamiyey in mar saddexaad 17-ka bishan oo maanta ku beegan lagu kulmayo magaalada Ankara. Hase ahaatee, sida muuqata kulankaasi ayaa baaqday, ilaa iyo haddana Turkigu wax war ah kama soo saarin sababta keentay baaqashada kulankii la filayay inay yeeshaan mas-uuliyiinta kala matalaysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Abiy Axmed ayaa toddobaadyadii dambe cirka isku sii shareertay, labada dhinac ayaana hawada isku mariyey hadalla xanaf leh oo midba midka kale uu ku durayo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku adkeysatay inaanay taaka ka mid ah dhulka iyo badda Soomaaliya u ogolaan doonin dal shisheeye, waxaana waxba kama jiraan ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku tilmaamtay heshiiska Abiy Axmed uu la galay Muuse Biixi, halka Abiy Axmedna uu ku adkeysanayo in heshiiskaasi uu yahay mid sharci ah islamarkaana uu meelmar ka dhigi doono. Hase ahaatee, ilaa iyo hadda waa uu ku dhiiran la-yahay inuu heshiiskaasi meel mariyo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay sidii loo fashilin lahaa heshiiskaasi ay ku dooneyso Itoobiya inay ku qaadato qeyb ka mid ah badda Soomaaliya. Dhammaan dowladaha caalamka iyo ururada caalamka ayay dowladda Soomaaliya ka dhaadhicisay in Itoobiya ay qaldan tahay, islamarkaana heshiiskaasi uu yahay mid baalmarsan xeerarka adduunka iyo sharciyada caalamka, sidoo kalena uu meel ka dhac ku yahay qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Xiisadda labada wadan ayaa soo bilaabatay 1-dii bishii January sanadkan aan ku guda jirno ee 2024-ka, kadib markii magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya Muuse Biixi uu heshiis ay ku qaadanayso Itoobiya qeyb ka mid ah 20 kilomitir oo badda Soomaaliya ah ugu saxiixay maamulka Abiy Axmed. Hase ahaatee, Abiy Axmed ayaa ilaa iyo hadda ku dhiiran la-ah inuu fuliyo heshiiskaasi uu la galay Somaliland. Dhinaca kalena, dowladda Mareykanka ayaa war ka soo saartay heshiiskan u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, waxaana safiirkooda Muqdisho oo arrintaasi ka hadlay uu sheegay inaanay Mareykanku aqoonsan doonin heshiiska Itoobiya ay la gashay Somaliland ee ay ku dooneyso inay ku qaadato qeyb ka mid a badda Soomaaliya. Dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ayuu ugu baaqay inay xiisadooda ku xaliyaan wadahadal diblomaasiyadeed, isagoona sheegay in Mareykanku uu ka shaqeyn doono sidii la isugu soo dhoweyn lahaa labada dowladood oo 9-kii bilood oo lasoo dhaafay aada u sii kala fogaaday. Waxa uu sheegay haddii xiisadani ay sii socoto inay wax u dhibi doonto ammaanka iyo horumarka gobolka Geeska Afrika, isagoona Itoobiya ugu baaqay inay ka laabato heshiiskaasi islamarkaana ay ilaaliso madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, waxaa shalay magaalada Muqdisho soo gaaray xogayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD, Workneh Gebeyehu, kaasoo ah nin ka soo jeeda dalka Itoobiya. Waxyaabaha la sheegay in dowladda Soomaaliya uu kala hadlayana waxaa la sheegay inay ka mid yihiin arrimaha u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay in qodobada ay kala hadlayaan Workneh Gebeyehu ay qayb ka tahay sidii xal looga gaari lahaa xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya.
Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan runtii sharaf weynayaa inaan maantay soo dhaweyno wafdiga uu hogaaminayo executive directorka munadamada ama ururka IGAD oo Soomaaliya ay wakiilka ka tahay, ay ka mid tahay, xubinta ka tahay, iyo wafdigiisa sharafta leh. Waxaan runtii uu ku yimid casuumaad dowladda Soomaaliya ay u fidisay isaga iyo wafdigiisa, waxayna runtii sharaf weyn dowladda Soomaaliya u ah in uu soo sharifay, soo karaameeyey, yimidna magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaan runtii ka wada hadalna yeelanay saakay wada hadal dheer oo runtii faa'iido badan gobolka u leh, Soomaaliya u leh, hay-addan IGAD ee Soomaaliya ay ka tirsan tahayna u leh. Waxaan runtii ka wada hadalnay arrimaha gobolka aan ka tirsannahay oo IGAD ee ku saabsan nabadgelyada, bulshada, siyaasadda iyo iskaashiga gobolka intaba, dhaqaalaha ayaan ka wada hadalnay. Waxaan ka wada hadalnay sidii Soomaaliya ay qeyb firfircoon ama xubin firfircoon uga noqon lahayd ururkan gobolka ka jira ee IGAD. Waxaan runtii sharaf weyn iyo mahadcelin aan u jeedinaynaa executive secretary-ga IGAD, Doctor Workneh, oo runtii iyo wafdigiisa, oo wada hadalkeeni ay kaga soo baxday in aan Soomaaliya loo soo laga sameeyo xarunta IGAD raacsan ee blue economy-ga ama dhaqaalaha buluuga ah, oo Soomaaliya baddan weyn oo ay leedahay 3000 ka badan kilomitir in looga faa'iideeyo ummadaha maaragtay Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed iyo regionkaba. Xaruntaas in halkan centerkaas laga sameeyo. Waxaan kaloo ku heshiinay in Soomaaliya ay qeyb weyn ku qaadato ka qaadato shaqooyinka iyo activitieska ay IGAD qabato, sida dowladaha kale in halkan iyagana qeybtooda lagu qabto oo maaragtay shirarka IGAD Soomaaliya ay hoostigarayso. Waxaan ka wada hadalnay in dalka Suudaan oo dal walaalo aan nahay, isaguna maaragtay waayadan dambe, labadii sano u dambeysay, dhibaatooyin oo ay ka taagnayd, isla markaasna ayna dhibayso dhibaatada meeshaas ka taagan, oo xubintoodii halkan tajmiidiyey ama suspended gareeyey IGAD ay ka mid ahaayeen, in iyadana Soomaaliya ay role ka ciyaarto sidii aan dalka Suudaan dib ugu soo celin lahayn, annagoo xalinayna waxyaalihii ay dareenka ka qaadeen iyo concernskoodoo dhan. Mana ka maaranto IGADna, kama maaranto Suudaan, Suudaanna IGAD kama maaranto. Marka heshiisyo treatygii IGAD lagu asaasay oo yaalay agteenna isagana oo golaha wasiirada aan u dirnay, isagana in horey loo wado oo dowladahii Soomaaliya, maadaama dowladihii aasaasay ay ka mid tahay, treatygaas oo review, muraajacayn lagu sameeyey, inay Soomaaliya ay qeybteeda ay saxiixeedii madaxweynuhu wuu saxiixay, hore uu saxiixay, laakiin in baarlamaanka iyo golaha wasiirada la marsiiyo. Dhammaan runtii waxaa weeye qodobadii aan isku halkan. Waxaan kaloo kusoo qaadnay arrinta ka taagan annaga iyo dowladdan aan walaalaha nahay dariska, oo IGAD ay position fiican ka qaadatay markii koowaadba, bishii bilihii u horreeyeyba inay positionkeeda caddaysay. Haddana IGAD in ay mas-uuliyadii ka saaran tahay, maadaama urur aan ka wada tirsannahay, labada dalba ay ka wada tirsan yihiin, ay tahay urur waxyaalo badan soo xaliyey, na ay tahay in iyadana roolkooda ay qaataan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa doctoorka iyo wafdigiisaba. Waxaana rajaynaynaa in maaragtay IGAD ay roolkeedii xoogganaa oo ay lahaan jirtay, Soomaaliya dowlad dhiskeeda qeyb weyn bay ka ciyaartay. Haddana waxaan rajaynaynaa waxyaalaha regionka taagan inay qeybtooda ka ciyaarto, annaguna aan u noqono garab Aan u noqono oo ku garab siino shaqooyinkooda siday u gudan lahaayeen. Waxaan runtii rabaa inaan fariin kale u diro dadka walaalaheena Etoobiya. Annaga wax Etoobiya shacabkeeda iyo maaragtay dalkaas weyn dhibaato nagama dhexayso, dad aan darisnahay oo walaalanahay weeye. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u qaateen, laakiin systemka meesha ka taliya ayaan wax isku diidna oo maaragtay arrintii MOU-gii ku saabsanaa, waana dowladda meesha ka talisa. Isagana fariinteeda madaxweynahana dee wuu la kulmi doonaa, fariin baan halkaasna looga dhiibay. Waxaan rajaynaynaa wixii gobolka yaalla in ay iska xalismaan oo maaragtay caqligu soo laabto oo aan arrintaas maaragtay xal laga gaaro.